Heedu iyo wixii ay horumar doonaysa inay qabsato inay wax iska weydiiyaan.
Cali, maxaa xilliga kan ku soo aadiyey inay shiraan oo ka tashadaan aayahooda?
Well, markaan ku leeyahay aayahooda, maaha macnaheedu inay ama xagga u move garoobaan, xagga u move garoobaan maaha. Waxay ahayd wax wada qabsi iyo beesho ase local ahaan turxaamo yaryar oo kala galeen, maadaama ay muddo badan kala maqnaayeen, inay beeshu intay isu timaado bal inay wax isweydiiso, inay wax lose garaysay, inay wax faa'iiday, iyo xaaladdu gobolku oo dibudhac ku yimi, in bal hadda mashaariic iyo projects iyo wax la samayn karo iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo si looga wadsan lahaa ayaa beeshu buu shirku ku saabsanaa.
Marka shirku hadda xaguu maraya? Ma shirkii?
Well, shirku hadda dib baa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigayna waxay ahayd shirku dad badan baa khalad fahmay oo aan aad u fahmin shirka waxaa lagaga hadlayo. The problemka labaad wuxuu ahaa beesha muddo badan mado jirin, ilaa last 10 years, ilaa 6 years, waxaa ka muuqda xoogaa in la kala dhex galay. Mar haddii la kala dhex galana oo shaqaale lagaa dhex qorto oo haddii la ciidan lagaa dhex samaysto, sidaad hadhow beesha isugu keentaa waa very tough wey, waa adkaanaysaa, Yaasin. Waana sababta keentay in bal horta beesha la isugu yeedho, waayo beeshu muddo badan maamul saxi kama jirin gudaheedu, waana ismoogaayeen. Dabadeedna dad badan baa vision ka dhex samaystay. Dadkii baa laga dhaadhicin kari waayey naftigoodii beeshu waa shiraysaa, waayo waxay aamineen beeshu shirku inuu threat ku yahay, iyaga bay u aamineen, ama shirku wixii ay iyagu hadday cid ka helayeen iyo haddii ciddii ku dhex beeratay iyo haddii inaan dan ugu jirin. Sidaa daraaddeed shirkii waa ka hor yimaadeen. Si loo qanciyo oo loo fahansiiyo gudo iyo dibadba baanu shirka dib loogu dhigay oo dib laysugu noqdo, lana fahansiiyo shirku waxa uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Waan fahmay, Cali. Intaan shirka la iman ka hor, soo ma ahayn? Waxaan malinayaa sidaad hadalkaaga ka dhawaajisay, shirka wakti baa loo qabtay. Shirka waktiga loo qabtana waxay ahayd inuu dhaco June 15keeda. Markii hore miyaanay ahayn in la turxaan bixiyo oo dadkan laga dhaadhiciyo shirka intaan shirka la isugu iman la iclaamin?
Well, Yasin, and look, and shirkan waxaa always la akhriyaa titleka shirka. Shirku wuxuu ahaa waa midnimo, turxaan bixin iyo isu imaatin. Intaa titleka maadaama intaa yahay, wixii aad ka dhex raadisaa marka dee waxay noqonaysaa wax qaldan haddaa wax kale ka dhex raadisid. Marka shirku already waa clear, warkiisu wuxuu ahaa. Marka already waa ninku diidan, ninku yidhi intaasaa fahmi waaye, waayo waa wax clear ah, waa message clear wey. Markaa tahay midnimo, sulux, isu imaatin, wada tashi iyo inaynu wax wada qabsanno, intaasuu shirku ahaa.
Cali, waxaa nagu maqaala ah, siday wararku baahinayeen baryahan, in shirka Xingalool lagu qabanayay ay ciidan weliba beesha aasheedii soo shiraysa ay ka tirsan tahay, dhalinyaro ka tirsan inay yimaadeen. Maxaa arrintaa ka jira?
Well, Yaasin, aan waa laga yaabaa 1%, one labo waa la socon kartaa beesha, laakiin lama odhan karo beeshaa la socotay. Waa niman iyo laba iyo saddex oo iska waddanka wati dhibaatooyin badan ka dhaceen oo dowlad la'aani ka dhacday oo marka always dadku haddii ay dowlad la'aan mutaan oo xaaladuhu iyo duruufuhu iska adkaadaan oo dowlad federaala la waayey oo dowladdii dadku waa dowlad ku noole, haddii dowladdii la waayo, always wixii $100 siiya bay la shaqeeyaan. Way $100 lasoo siiyo ord magaalada soo guba, soo gubaya wiilka yare jooga aagaasee aan meel wax income la yidhahda iyo dhaqaale ka soo gelin. Waana saan kuu sheegayo, waa laga dhex fishirsan, dad baa kaa dhex faa'idaysanaya marka aad saa beesha u kala daadsan tahay oo marka lama odhan karo yani ciidamaa la socday. Waa laba iyo saddex wiil oo iska dhalinyaro ah oo meesha dee nolol la gashay.
Okay, Cali, waa fahmay. Shir baad diyaariseen, shir weynaad qabateen, dadka oo dhan baa isugu yeedheen, xilli baa iclaamiseen. Shirku miyaanu lahayn ciidankii ka howlgelayay nabadda ilaalinayay? Maxay arrintaa u difaaci waayey?
Well, Yaasin, waa runtaa, maanan diyaar garayn. Why?
Looma baahnayn. Shirku waa shir nabadeed, beelina waa shirtaa oo dadku intay isu yimaadeen bay shiri karaan. Lama odhan karo lama shirayo. Cid baa odhanaysa beeshu maxay u shirtay, waay u shiraysaa? Cid baa odhanaysaa, cid bay threat ku tahay beeshu? Beeshu dhulkeedii bay joogtaa. Waan kaaga soo sheekeyey waxay ka shiraysay: sulux, waa nabadayn, midayn iyo inay yani mashaariic iyo projects abuurato, siday u abuuran lahaayeen, meelihii wax laga qaban lahaa, sida wax looga qaban lahaa bay ka wada hadlaysaa oo isugu imanaysaa. Beeshu cid threat kuma ahayn, cidna yani kuma duulayn. Sidaa daraaddeed dee looma baahna ciidan.
Cali, ayaamahan waxaa jiray haddaanu eegnay warbaahinta ama aanu fiirinay garaado ka soo jeeda beesha hadda sheegaysid oo shiraysay oo diidanaa. Waxaa jiray dadyow bannaanka iyaga laftooda ka qaylinayay oo shirka diidanaa oo laftiina inu ku tilmaamay inaad tihiin rag Somaliland oo shirkuba u ahaa Somaliland. Arrintaa maxaad leedahay?
Ha, Yaasin, horta ninku markuu wax diidayo, waqtigii warlordada waxaynu uga barannay wax kasta oo la keeno looma dhamma, ma ogolin, waa diidnay iyo waxba kama ogeyn. Waxaan aaminsanahay weli waqtigan xaadirkaa oo aan aaminsanahay in laga soo gudbay tii inay weli socoto. Ragga hadda weli kelmadahan lena waqtigaas baan u malaynayaabay ka daaheen oo aanan la shaqaysanay, hadday meel khaldan la kowsadeen. Kelmadahana waxaa looga baahnaa waa waqtigii warlordada ayay jireen, hadda ma jiro. Hadda wararku waa waadix, waa clear. Waxa weeye shirkuna wuxuu ahaa shirka halkaa aad aragtid ee aan kaaga soo sheekeeyey. Dee nin hal diidaysaa baa la yidhi meelay ku xoqoto ma weydo iyo meelay xoqoto ma weydo. Marka waa nin diidanaa weeye. Haddana iyadoo dib loogu dhigay dadka iyaga ah, waxaad arki doontaa waa diidayaan ragga qaarkood.
Cali, oo hadda sidaad sheegaysid, haddii ay gobolka Sanaag dadka ka soo jeedaa qaarna diidan yihiin, qaarna ogol yihiin, shirkaas ma noqon karaa shir wax dumiya miyaad ku tilmaami kartaa mise shir wax dhisaya mar hadday dadka kala berberan yihiin?
Good.
Dhinacee ka eegtay?
Waa sax weeye. Shirka horta dib baa loo dhigay, muddaana dib loo dhigay, ilaa August baan ku rajo weynahay. Waxaana dib loogu dhigay waa saan kuu sheegay, bal in dib loo turxaan bixiyo oo dib loogu noqdo oo dadka bal si fiican loo gaadhsiiyo oo dadka laga saaro tuhunka galay ama haddiiba ina rajo leeyihiin dadku. Waayo de hadday dadku danahooda doonayaan inay ka tashadaan oo inay wax wada qabsadaan, bal inaan mar labaad dib ugu noqono. Haddii la diido, inta is ogol baa shirka qabsanaysa. Intaasina waxay ka wada hadlayaan mashaariicda iyo horumarka laga qabanayo beelahaasi aan kuu sheegay ee isu iman doonaan, intay doonaan ahaadeen, meesha doonaan ka soo jeedeen, in loo wada laga midoobo sidii wax loo wada qabsan lahaa xagga caafimaadka, iskoolada, haddii Ilaahay ku yahay biyaha iyo wixii la mid ah, in degmo degmo loogu midoobo, degmaba ama 4 bilood ama 3 bilood la qalabeeyo, dhaqaale iyo miisaaniyad qurba joogtu iyo waxa dhaqaalaha haysta ee gudaha jooga inay u midoobaan oo degmada ay maalgeliyaan. Waa intii heshiisa oo isku afgarata shirka. Kii diida ilaa inta August ka hadhay nin walba waa lala hadlaya. Dadku waa ehel, waa walaalo, waa isku degaan, dan baa ka wada xidhan, dan baa isku xidhan, dhaqaalaha gobolkay wada bixiyaan ee horumarka ah. Marka haddii ay isku afgartaan oo Ilaahay dadkan isu soo hadeeyo, intii isku afgarata waddadaasay wada marayaan. Shirkuna waqtigaan kuu sheegay baa loogu talagalay inuu dhaco haddii Ilahay yidhahdo.
Cali, waxaa tiri shirkaasi waa ka madax bannaan yahay Somaliland, Puntland, Soomaaliya, shir siyaasadeed maaha. Siyaasadduna kama marhna, had iyo jeer wax kasta siyaasad baa ku jirta. Marka gobolkaad adigu ka soo jeedo oo ah gobolka Sanaag, ma Puntland bay ka tirsan tahay mise Somaliland bay ka tirsan tahay mise Soomaaliya ka tirsan tahay mise sideedaa waxaa loo yidhahdaa waa Maakhir oo waxaad rabtaan dowlad goboleed inaad meesha ku dhistaan?
Yasin, waa sax. Maakhir waa la yidhahdaa, aaggaa la yidhahdaa, gobolkaa la yidhahdaa, deegaanka beeshu degan tahay. Haddaa tiri yaa laga tirsan yahay, dadku runtii de waa Puntland, waa sardaad, because Puntland waxbay la samaysteen. Awgeed waqtiga wax la sameeyey, historygooda garaysa, meeshii lagu sameeyey, Baarlamaanka sidii loo qaybsaday, sidii loo heshiiyey, compare baad igu samaynaysaa, waxaad malaysaa dhinaca Somaliland baad rabtaa marka inaad iyana aad leedahay xaaladeedu say tahay. Somaliland waad garanaysaa, waa Somaliland. SNM bay ka soo bilaabantay, dagaal bay soo qaaday, gobolladeed bay qabsatay. Hadda waxay talagarayaan inay fidaan dhulkii waagii Ingiriisku ugu yeedhay Somaliland way ka dambeysay Soomaaliya. Hadda eeg, Ingiriisku Somaliland buu bixiyey, gaalkii caddaa buu bixiyey, Soomaali baa isu timi oo Soomaaliya la baxday. Iyagu markaa waxay ku dhegan yihiin weli Somaliland, dalkii la odhan jiray Somaliland baanu soo afjaraynaa. Annaguna Somaliland waad ogtahay, waxba iskuma aanan darsan oo meel aanu ku shiray ma jirto oo saxa oo la hayo. Waa laga yaabaa nin iyo laba inay la joogeen de, laakiin meel baarlamaan lagu qabsaday oo siyaasad lagu qaybsaday oo wax lagu wada qaybsaday ma jirto. Sidaa daraaddeed annaga gaalkii caddaa hadalkiisii iyo uu bixiyey Somaliland macna noo samayn mayso. Annaga Soomaali baanu nahay, Soomaali weyn baanu nahay, inta tamartayada ana waa taraygaraynaa inaanu Soomaaliya ahaano.
Okay Cali, haddii aad saa u dhegeysidba, saa aad u dhegeysid, waxa weeye waxaan anagu nahay dad Soomaaliyeed, Soomaaliyana waxay aan la qaybsan karaan la qaybsanaya, Somaliland kama mid yihiin. Waxaad ku leedahay wasiiraad ku leedahay, xildhibaanaad ku leedahay, gobolladaada shalatay imanayeen shirkii, maxaa khaldan de?
Wasiirada aan ku leenahay horta wasiiro maaha wasiirka duurjoogga iyo wasiirka maxaa la yidhahdaa dib u heshiisiinta la yidhahdo iyo waxaas, horta wasiiro maaha. Somaliland ama SNM kuraasteeda iyagaa qaybsatay, way qaybsadeen, si fiican bay qaybsadeen, intii muhiimka ahayd bay qaateen. Dabeedna markay qaateen bay wasiirka duurjoogta iyo wasiirka dib u heshiisiinta iyo de hay'adaha aan hore u maqli jirin, waagii hore aan jiri jirin, oo dhowaan maaragtay beelaha qaarkood loo sameeyey baa meesha ka muuqda. Kuwaana waa niman iska odayaala oo Yaasiin waad ogtahay, qaar waxay ka soo shaqeeyeen ilaa federaalka ilaa Puntland, oo iyagu ay xaggaas u sii socdaan, oo hadhow sanadkii dambe marka la faayirgariyeen xagga ay waxay sii aadayaan Jubbaland baan u malanayaa, bay ka raadinayaan kuraas kale. Lama odhan karo ninkaasi dee waa nin beesha matala oo beesha kalsooni ka haysto oo dee waad aragtay beesha kalsooni badan kama haystaan. Waa ogtahay maalin walba dhuumashay ku yimaadaan, dhuumashay ka baxaan. Nin maalin walba dhuumasho ku imanaya, dhuumasho ku baxayana dee kalsooni kuma haysto. Hase yeeshee waa niman shaqa tegey nimankaas anyway, waa niman shaqaysta oo wadanahooda wata. Somaliland iyagu meel heshiis kula galeenna ma jirto, waad ogtahay. Meel ay heshiis kula galeen oo yidhahdeen maxaan anagu leenahay, maxaa inoo kala qoran, xaggee xaaladeenu tahay, ma jirto meel wax kula qorteen. Waad la socotaa nimankaasi, laakiin waa loo yeedhi, waxa la leeyahay xafiiskanaad fadhiisanaysaa, wasiirka duurjoogtaa tahay oo kale.
Waaya Caliyow, haddii aynu u gudubno dhinaca iyo Puntland, Puntland baan nahay baa tiri. Puntland wasiiradaad ku leedahay waa intaad soo sheegtay. Ciidan baa shalay soo galay, ilaa hadda kama hadlin, jir jaraa'idun bay qabtaan oo yidhaahdaan waanu dhaleecaynaynaa, adduunka waxaanu u sheegaynaa, intaasun bay yidhaahdaan. Waxba kamay qaban haddii la oran lahaa xagga waxbarashada, caafimaadka iyo inay difaacaan dhulkii. Ma reer ahaan baad ku tihiin mise waxaad ku tihiin maxaa dhul baad ku tihiin markaad leedahay Puntland baanu nahay?
Well, Puntland waxaan ku nahay dhowr arrimood. Kow, waxbaan wada dhisannay. Ta labaad, dee isku dad baanu nahay. Ta saddexaad, waxaanu nahay dad business naga dhexeeyo oo deked baanan ka furan meesha noo dhow oo dhaqaale iyo nolol baa naga dhexeeya. Soomaalina waad ogtahayoo waatay kala isdagaashay, waa kala tageen, nin walba reerkiisiibuu aaday iyo dadku ehel u ahaa. Sawdka bal eeg, Somaliland eeg. Annagu de dadkii aan u helnahay oo aanu israacnay, laakiin haddaa awoodisay waxba ma qabtaan. Yes, waxba ma qabtaan. Puntland waxba ma qabtaan, waayo Puntland saad ogtahayba laastii aan intay dhisnayd ninba ninkii ka dambeeyey waa ka liitay, waad ogtahay, waa ka liitay. Cabdillahi Yusuf ka soo bilow. Okay, ninkii ugu roonaa buu ahaa Cadde, waday iska tacbaan u noqday oo isaga naftiisu waa meesha ninka laga qaaday Cayn iyo Soolba laga qaaday oo isagoo shan farood iyo calaa laga qaaday